Iyagu ha isku hadha, iyagu bal horta ha soo wada tashadaan.
Sax.
Inay bal soo kala adkaadaano ama qola soo adkaato inay soo raacdo ama lagaba wada adkaado aynu nidhaahno waa ismacsalaamin nimankaa ka dhex baha. Maya, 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 wufuud baa loo diray, wasiirkaa u tegay inankaa in wey ina kooruu la socdo hogaankaa ina geey yaa qayad magaalada ka jooga Cabdullaahi Faarax Maarag dididididi ha waa taa Laascaanood maanta faraheena ka baxday.
Waa runtaa wallah.
Maanta Hargeysaynu ka hadlaynaa inaanay faraheena ka bixin. Kaalaya, kaalaya, ninka laayana waran cadow. Horta maalin walba maxaa loogu magaaladiinan suuqan Isxaaq maxaa laga dhibaya? Mudaharaadka wuxun baa laga soo bilaabaya New Hargeysa, Jigjiga iyo pizza ay cunayaan. Ma magaalada la rabshay? Miyaana waraabayaashii ballada xeraystay, miyaana hilbawgey oo lacagtan samabada ilbaxyada qaado? Waxaweye dadka inaga ilaaliya. Waxaan wadaaba waa reer bari, mushkilad bay nagu hayaan. Xaggaa laga wareegaya waxaa loo leeyahay ciidagalow. Dhir baa beerteen, waa nimanka keliya ee magaalada mas-uulka ah baa tiin maanta. Eeg madaxweynihii daada yaraa ina moogi, adaa naga dambeeya inaga adiguna dhir baad beeraysaa, ragna taayir bay gubayaan. Bal raggaa eeg. Ha, waxa weeye wax magaratadan lasoo kaarikaynaya arka reer Sheekh Isxaaqow.
Maasha Allah.
Wax magaratadan dabagala leh, bal dabagalo oo janan iska dhigaayo, waxa weeye suuqa shiraaqle ka dhammaan la. Ma barideen miyaa alaaba laydinka haday? Soo xaaladdu caadi maaha. Ha, waa waashmaan booliiska magaalada war ma hayo. Booliis hadduu maxaa loo eenayn, maxaa loo aananay? War maxaa nin Isaaqa ugu diri weyday nimanka buurta jooga oo dhan ku dul taliya hebelow intaa nimankan gabooye iska horraysiinaysaan masaakiinta? Maxaa ka wadaan waxa? Maxaa ka wadaan nin tuuladiisii joogo kaaba tegay oo kuli inaad qaylada igala tag, inaad ka daba tagtaa waa noocma? War Isaaq haddaad tihiin oo dad xalaala tihiin, xaqiiqaynu ku wada hadlayna. War 60 nin ee kalean sheegaya, labada nin ee waxa weeye isku maran intaa ka baxdaan, 60 nin ee kale reer Sheekh Isxaaqow, halkii ishii Cumar ka sii lulatay waad aragtaa. Wuxuu yidhi oday reeraha iyagaabaa saddex nin dhalay oo xoolo badanna wuu lahaa.
Waay.
Odaygii baa dhintay. Saddexda nin nin baa ugu yar, labada waaweyn nin baa saaqid oo magaaladu joogaayo, waa ragga saaqidiinta ilaa biidhigay cabbaan.
Sax.
Kii biidhi cabkaabaa markuu maqlay odaygii baa dhintay buu kii miyiga u yimi. Wuxuu yidhi, nin fakir fiican baan wadaa. Wuxuu yidhi, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan wadaa inaynu xoolaha iibino oo aynu furanno baayac mushtar. Baayac mushtarkii berigaa waxaa la odhan jiray macaashle.
Waay.
Kii reer miyigaabaa saa weega. Wuxuu yidhi kii saaqidkaa ee biidhiga ka dhargeeya, biidhiga cabbaaya qurunki, wuxuu doonaya inaad xoolaha dabar goysaan, waxba biidhi ku cabo. Haa, ninka maxaad yeeshaa? Waxaa tahay inaad walaal xoolaha waa inaga dhexeeyaane, baayac mushtarka waa furanaynaa, laakiin adigu biidhigaad cabtaa kuu dhiibi mayno, inaad ganacsadaan noo noqoto. Waa yacni waa ina kala kacee.
Haye.
Kii kalaa yidhi, dee waaya, adiguna xisaabta mataqaanid, yaa inoo haynaya ganacsada? Hadda xoolihii lama iibin.
Waay.
Xoolihii waa xariisan yihin.
Waay.
Kii yaraa ee saddexaadna waxba lama weydiin, halkanuu fadhiyaa. Wuxuu yidhi, waar maanaan xisaabta aqoon? Kii kalena wuxuu yidhi, haddaa maanaa biidhiga cabba. Waa la iskula kacay, waa laba walaalaa. Yarkiina waa ag fadhiya, waa taagan yihin. Markii ay nimankii nabarro isla dhaceen oo aan baa niman ku soo baxeen, waar nimanka kala qabta. Yarkaa lagu yidhi, war nimanka maxaa isu tihiin? Wuxuu yidhi, walaalo. Waxay idhahdeen, oo maxaad nin u raaci weyd? Wuxuu yidhi, raaci maayo. Oo maxaad u kala qaban weyd? Kala qaban maayo. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, nimanku su'aal bay imay weydiin, waxaana isku laynayaanna waxbaan ku leeyahay, waxaana isku laynayaan ee isku haystaan waxbaan ku leeyahay, waxna imay weydiin. Taasi maxay caddaynaysaa? Isaaqa kale, Arab le, Cibraan le, Ayuub lahow, raggaa maanta is haystee dushiina ku legdamaya, horta fursadunbay idinka idinku dheeraynayaan laftigiina, waayo meesha waxbaa ku leedi, meesha wax kulahaanshaheedii bal ama ku doodo rag reer Isxaaqoo laba noqda, bal ama ku hiiliyo. Waxa weeye booska waxa weeye maanta niman baa soo taagan, maalin walba nin baa faatixada loogu daraay shantooda sannadood. Waxa weeye bal iyaguna stressku ha ka boo, inana stressku ha inaga boo. Dhallinyarada inan Isaaq aan la isku dirin, waxa weeye aan israacno. Xalkeenu maanta Hargeysa kii Laascaanood soo dhammaayay, xalka Hargeysa maanta wuxuu ku jiraa ama ururaha lagu heshiiyey ama xusbiyaha lagu heshiiyey ina bixiyo iyo ina kayninaysa casilaan ayaa xalkeenu ku jira.
Sax. Sax.
Ama salaadiin sheegta dee, ama Ismaaciil noqdo, waxa weeye go'a huwada markaa hilibka cuntaan.
Maasha Allah ade.
Marka waxa weeye qataana soo kac.
Sax, aad iyo aad iyo aad badan.
Rajaynaya isku dubnaada.
Aad iyo aad baad adeer mahadsan tahay, maasha Allah. Aad baan adeer kuu salaamaya wallaahi. Raggeedii waa habar jecladii xalaasha ahayd wey. Haddaba sug aan aqoon-yahankiina soo qabto.
Halo, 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 salaamu calaykum.
Aqoon yahay.
Suldaan Dubadow, aad baan ku salaamay. Ninkaa sheekada wanaagsanna aad baan u salaamay.
Dee adeer waa mujaahidiintii.
Xigmaawi waa sheeko macaan baa nagu socotay, soo noqnoqodhe, soo noqno.
De adeero, ninkani Waa goos dambeedka badbaadada Habar Jeclo.
Haye.
Wuu adkaysan kari waay, wuxuu yidhi aamusnay aamusnay, wallahi inaanu nafar dalban. Soomaad maqal ninku intuu gaajooday udhalka soo fadhiistay.
Waarniyo, qofka daacadda ah waxaad ku garataa sheekadiisa. Waayo, waan dhadhansanayo, waan aad baan u dhegaysanayo. Waxaan ninkaa filaya maanta waa qurba jooga, haddii uu sidii waddanka u joogi lahaa, xaaraanta la dhuuqayu kula dhuuqi lahaa. Laakiin waxaan arkayaa inuu qurba joog yahay oo adduunyada sida loogu nool yahay arkay, isagoon markuu ardayga ahaa uu arkay dadkii ay qabsadeen oo haddana xaaraantii walaaqanaya. Sheeka aad u wanaagsan buu waday. Geesi weeyaan. Ilaa cimrigiisa hadda.
Aamiin. Abtiga, waxaad ka warantaa waxaa la doonayaa ninkii mujrim iyo ninkii Saarjen Duufle inaad ka waranto, iyo ninkiina Kaahin oo yidhi aniga u iibiyey Bushaaro, inaad bal noo taabtaada reer galbeede Saarjen Duufle.
Waa runna, horta aan ku warramaya, taa ilaa shalay wararkan dhuuxay oon dhegaysanayay.
Haye, wado abti, wado.
Waxa weeye Suldaan, waxa weeye horta inantan Bushaaro Baande, ninka xaakimka ee xukumay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanu sharci aqoonin. Wax alla wax sharciyu yaqaanaa ma jirto. Waayo, horta inantani waa inan baasaboor British haysata. Anu baasaboor Europeanaan haystaa, nationality kale melihi baan ku idhi. Maalintii aan qaadanayay baasaboorka waxaan ku idhi waddankaa aan joogo nationalitygiisoo keliyaan qaadanaya. Xuquuqda waxaa igu qoran inaan waddankaa la xaquuqahay. Haddaan imika tago Somaliland, la ima ogolaanayo safaaraddu. Waxa weeye inay ku eedeeyaan baasaboor British haysatay, bilaa sharci bay ku soo gashay. That's it. Taa kumay eedayn. Waxay u arkayaan gabarh Habar Jeclaa. Waar qabiil adduunyada lagama isticmaalo. Ingiriiska haddaad tegaysa, waxaa lagu odhanayaa European and others. Waa meelaha la kala galaa. European inkastoo imika ka baxay oo others la wada yahay, Europeankuna meel bay maraan. Halkaana waxaa maraa inan iyo aabihii oo laba baasaboor oo kala gedisan haysta, kala sharciya. Sharcigii adduunka garan maayaan, kii aakhirana garan maayaan. Waayo, inantaa dembi kaloo ay ku haysteen ma jirin. Okay, maxkamad baa xukuntay baa laynagu yidhi oo 3 bilood bilaa dembi lagu haystay. Maxkamaddii xukuntay dembigii ay ku xukuntay lama hayo. Waxaa lagu yidhi sanad baa lagu xukumay. Waxaa lagu celiyey magaalada Gebile baa lagu celiyey. Waayo, maxkamaddu markay tidhaahdo waa la xukumay, gaadhigaa lagu qaadayaa, jeelkii ay ka soo baxday baa lagu celinaya. Dabeedna waa loo iibinayaa. Dani isla markaa ma dhacaysa, waa in waraaqa la qoro, codsi la sameeyo, lacag la kala qaato. Halkee lacagtaa la geynaya? Lacagtaa waxaa laga iibinayaa magaalada Gabile. Maxkamadda Gabile baa qabanaysaa. Waxaa degmada Gabiley ayaa lacagtaasi iskale, because xabsigay ku hayeen, ka kareeyeen, jeelkaa ay ku jirto ayaabaa la geynaya. Oo lacagtaa degmada Gabiley ayaa lagu noolaya. Dadka Gabiley la geynayo wax kale maaha, waa lacagta. Bay fahmaysaa, Sultan?
Hay.
Maxkamadda xukuntay waad maqnayde, kumay xukumin illegal bay ku soo gashay, bilaa sharci bay ku soo gashay lama odhan. Waata ka hadlaysaa Ingiriiska inta ay daba socday dowladdeeda baasaboorka haysta waa tale. Naag British weeya, maaha naag Habar Jeclaa.
Waa run.
Hadday ku eedayn lahaayeen inantani illegal bay ku soo gashay, waa dembi bay ahaan lahayd.
Waa run.
Dembigii ay ku eedeeyeenna laynooma sheegin.
Waa run.
Laakiin waxaa la yidhi sanad baa la xukumay. Okay, 3 bilood way ku jirtay, 6 bilood baa hadhay. 6dii bilood Gabiley baa lagaga iibsaday, waayo jeelkii ay ku jirtay baa lagu celinaya. Marka maxkamaddu xukunto, maxkamaddu markaaba lacagta ma qabanayso, gaadha lagu qaadaya, Gabiley baa lagu celiyey. Xabsigii ay ku jirtaa lagu celiyey. Halkaasaa administration ka bilaabmaya. Lacagtii waxaa qaadanaya degmada Gabiley. Sababta dadka Gabiley loo geeya waxa weeye waa lacagta. Ta labaad, maanta waddanka way joogtaa. Maxay ku joogtaa? Baasaboorkan fiisa ma ku joogtaa? Ila maaha un la yidhaahdo waa
Hayo, aniga Etoobiya ka degayo. Etoobiya markaad ka degto 6 bilood, 3 bilood, bil kaa doonaysaa lagugu dhufanaya markaa fiisaysa.
Waa run.
Waa run, iminka baasaboor Ingiriis sharcigay ku joogto baa laynoo sheegay. Waxa weeye waddan reer hebel lagu joogo, reer hebel.
Addis Ababa Kamaba soo degi kartid oo ma soo mari kartid ilaa iyo aadan fiisas wadan. Waa in airportka lagaaga dhuftaa, sida dee Yurubi inteedaas oo kale. Waxaan soo galay London 2006 ayaan London imi. Dabadeeto diyaaraddu 12 saacadood iyo waxbay fadhiyeysay. Waxaan tegey
Abariskaad ka tegaysaa,
Immigrationkaan tegey lix haddayaga gebigaygu waxaan joogayay 5 saacadood, 6 saacadood magaalada gudaheeda. 6 bilood baa laygu dhufta. Haddii kale ka bixi maayo airportka dee.
Dee waa run, adduunyadu sharcigaasay ku socotaa. Haddaba kuma eedaynin inantani baasaboor Ingiriis ee haysatay bilaa sharci bay kusoo gashay, kuma eedayn. Waa lacag, waa lacagunbaa laga tuujinayay oo la dilayay oo la torjirgaraynayay oo la dhibaataynayay. Intay bogsanaysayna waa la daynayay. Sababta maanta loo soo daayayna bisha 20-keedaa soo dhowo, Burco lama tegi karo si 20-ka bisha loo caleema saaro. Waxaan beenta ay wadaana xisbiga Kulmiyaa lagu wareejinaya ina Kaahin Bishaarina waa la soo daayay. Bal cunayaba maa la soo daayay? Cunayaba waa reer Burco, reer Daahir baa dhalay.
Waa runta, Aadan Madow baa dhalay.
Cunayaba ma waa habaryo Aaday Madoobaa dhalay. Berigii waa kii odhan jiray Aadan Madoobe.
Waa run, Aadan Madoobe baa dhalay. Waxa dhalay Ree Xaaji, Ree Xaaji baa dhalay, Ree Xaaji.
Waa run. Bal iminka Ninkana maxaa lagu haystaa? Bal cunayaba maxaa lagu haystaa?
Waa dee wax
Soo lacag lagama doonayo isagana.
Haa.
Waxa weeyaan dadkani sharci garan maayaan, waa iska hayso. Waa ninkaa odaga iminka hadlayay, sharcigu ka hadlayay ee ninkaa la yidhi bambaa lagu qabtay, bamba u tuuray.
Aan jirin, anaana soo qabtay buui.
Anaaba soo qabtay walaa. Waa tiyoo kalunbaa, waa dadkii oo waaweynaaday, waa khasaariyaha ku jirta oo waaweynaaday weeye.
Wallahi waa Runta.
Aqoon darradii oo weynaatay weeye.
Sax.
Soo maad garan?
Haa.
Waxaan la yaabay Ood Weyne qolo ka hadlaysa baan dhegaystay, Ood Weyne oo tidhi qolo security la keeno, bangi cashuurta lagu ururiyay oo Ood Weyne laga dhisay, lacagtii taallay baa la qaatay.
Haye.
Oo intay yidhahdeen waanu ilaalinaynaa bay habeenkii la soo baxsaday. Meeshay lacagi taagaba waa lala baxsanaya.
Sax.
Muuse Bixi Berberuu shalay yimid oo dhagax baan dhigayaa uu yidhi. Lacagtii Berbere taallay ayuu diyaarad ku soo qaatay, dhulka muu marin.
Muu marin, waa run.
Dhulka muu marin oo uu ka baqayaa dhulka, laakiin lacagtii Berbere taallay ee DP World iyo wixii yaallay dhaqaale ayuu diyaaradda ku soo qaadanaya. Dadkani ma fahmayaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dadkani ma fahmayaan, samaad garan?
Haa.
Markaa horta waxa weeye waxyaabaha aad caqligaagu diidayo. Gooja Cadda markii la joogay ee dagaalka Laascaanood lagu waday, Ogaadeen baana soo weeraray, maxaa New Bolis baa soo weeraray, New Bolis baa halka yimid baa lalahaa. Maantana New Bolis baa warqad loo qoranaya oo laleeyahay ciidama noo soo diray, xadka noo xidhay.
Wakaa.
Daaroodow xadka noo xidhay. Bal caqli xumada eg, kuwan ay leynayaana waa Daarood.
Waay.
Waxaan arkayay maanta wadaad yidhi waxaan geynaya. Anugu wadaadkaasi waxaan umalaynaya kuwii Wajaale jaadka iyo khamriga ku iibin jiray inuu yahay.
Sax.
Kartoonuu qaaday oo wuxuu yidhi kutub baa ku jirta oo Gooja Caddaa geynaya si kutubtaasi loogu akhristo. Ma nimankan mayagaa kutubba akhrista? Gooja Cadda ku jira khamri buu u geynayay.
Sax.
Waxa weeye dadka caqligooda in lagu ciyaaro maaha. Annagu haddaanu gadabursinaa maahmaah baad tidhaahda inaadeer Suldaano, ninkii aabbahaa nacbaan jiray adigii ubadkaaga ma jeclaado.
Dee waa true story.
Marka annaga nin annaga aabbahayo iyo awoogayaba nacbaayoo na dilay oo na laayey oo dilal ku laayey oo Boorma ku xasuuqay, inanka iyo ilmihiisa ma jeclaanayo. Markaa waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, anuu Sheekh Isxaaq baan idha, waa Isxaaqaan ama Isxaaqa oo islaaya oo isbaabiiya ama heshiiya, waayo waxaynaa garanan baynu wada yeelannay. Iminka geela reer hebel baa la idhaa, geela Jaamac Karaaciin keligii baa le, laakiin Habar Jeclaa ilaashanaysa. Reer walba geeliisa iyo xoolihiisa gooni u ilaashan jiray. Waxaynaan garanayn oo la idhaa dowlad baa la yidhi hala wada yeesho.
Maxamed Jaamac, maxaad soo qoraysaa? Ma qoomluud baad ahayd?
Wixiina ma wada yeelan karayno. Wixii aynu lahayne Ingiriis iyo Talyaani baa ka tegaya la yidhi, waxaynu wada yeelan karaynaa ma jirto.
War xoolaheenna sidii awalba loo kala ilaashanayey ee reer walba intiisa u ilaashanayay aanu kala yeelano.
Sax.
Sidaasaynu ku kala nabadgelin.
Wallahi waa runta.
Dowlad la'aan baynu noolaan karnaa.
Sax.
Dowlad la'aan ayaynu inaadeer wada noolaan karnaa, kala guursan karnaa, isdhexgeli karnaa.
Sax.
Laakiin xoole waxbaynu isku darsanaynaa aynaan garanayn oo dowlad la yidhaa oo wasiire la yidhaa oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, waxaynaan garanayn ma wada yeelan karno.
Sax.
Sharciguna annagu haddaanu reerahana Ciisaha sharci baa naga dhexeeya.
Sax.
Xeer Ciisaa jira, reer walba xeer buu leeyahay, ma garanaysaa?
Ha.
Laakiin waxaan ma wada yeelan karno.
Waa run.
Ee walaalow, sideenii aynu iskaga wada noolaan jirray gumaystaha ka hor aanu wada noolaan ayaan odhan lahaa.
Maasha Allah adeer. Sax.
Laakiin wax dowlad la yidhaa iyo jabhad iyo qori iyo geel la soo dhacaynu naqaana, ama dowlad la kala dhacayaynu aragnay oo qori loo qaadanayo.
May wallahi. May.
Reer walba maalin buu jabhadaynaya oo odhanaya anaa qaadanaya. Kiilayna wuxuu moodayaa dowladnimada ka hayaana inuu isagu leeyahay.
Ah, exactly.
Waxuu isagu leeyahay buu haystaa.
Ninkaa nambarka usoo qora. Aad baan kuu salaamaya.
Iminka geelaa Jaamac Karaaciin haddaan soo dhaco, Habar Jecloo dhan baa igu soo duulaysaa.
Waa run.
Oo dad baa la dee oo ilaashanaya.
Sax.
Laakiin dowladnimadii wixii la wada lahaa buu nin u haysta geela reer Samatar.
Sax.
Oo dad baa ilaashanaya.
Sax.
Oo habara walbaa kula waa markayagiyo annagaa lanoo jeedaa, bal ka waran, waana ka dawarsanayaan. War adeer, waxaan ma wada yeelan karnee aynu sideenii dad walaala ah, islaama, wada tukada, wada ashahaata, dhinac wada jeesta aan ahaano, dowladnimadan aan iska dayno. Sidaasaa inagu badisaay.
Sax abti.
Waanan idin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti.
Thank you.
Maasha Allah, wallaahi billahi, ninkaas mujaahidkaasi wuu qosli. So ninkaa nambarka usoo qora, la soo qabsada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kula socday barnaamijka Soomaalida oo salaamaya.
Maasha Allah.
Aaladiina waad ku jirtaa, soo maaha?
Ahey.
Waxaan ku idhi Soomaalida maanta waan la hadlayaa, waxaan leeyahay Bashaaro Boonde arrintaasi laga bixiyey uu ninkaa inankaa yidhi anaa lacagtii ka bixiyey lacagtaas ma
Baladeer ma falaqeetaa?
Ninkii xidhay miyuu siiyey lacagtaas? Ina Muuse Bixi lacagtaa miyaa la siiyey? Taas waa kow.
Waa qodob.
Inaa qofka xidhan baa wixii mag xooluhu ku leeyahay buu xidhay darteeda. Ninkaa hadduu dee lacagtaas siiyo qumata meeshii lacagtaa lagu ururiyey waa la isweydiini.
Waay. Nacam.
Kow, Soomaalidu reer Somaliland horta maalintuu Muuse Bixi, ma garanaysaa, faraska uu fuula faraska uu dhex wata beerta. Maalintaa uu boqornimadaba, maalintaa uu boqornimada isa saaray.
Waa gartay, maalintii farasku la dhacay.
Haa.
Baqal bay ahayd, baqal bay ahayd faras.
Uu dusha uga faraska maalintuu dusha uga baxay ayaa arrintiisu bilaabantay inuu boqor ka noqonayo meesha.
Waa gartay.
Raggan kale maaragtay dulmidiidkee buurta u baxayna waa ka dadkii oo dhan.
Hay. Hay. Hay, ninka la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray Faarax Suusle ee ay soo qaadanayso taariikhdiisa ma haysaa?
Dee taas waa horta waa mujiso, meel nasiba uu sheegtay, meel nasiba ula hadla.
Maya, aniga waan hadhow wada adigu anaa sharaxi doone, waabad xasuusisay.
Talaascanoodna waxay tiri waa hala burburiyo, dib baan u dhisaynaa. Tan kalena waxay tiri afkaan kabaha kusoo qaadi lahaa si oon niigu iman.
Bal ka war. Dee waa Hargeysa.
Labada arrin.
Waa meesha Hargeysa la yidhahdo.
Haa, labada arrin wax istagaya maaha.
Waa run.
Haddaba waxa weeyaan reer Somaliland waxaa ku baratay munaafaqadii.
Waa run.
Docteero, adiguna waad ku dhex daashay.
Waa run.
Waxaad arkaysaa odayaal wada cimaamad iyo koofiyadooda sitoo kolba meel soo joogsanayoo leh nabadda ha la dhowro.
Nabadda ayaa baabiinaya.
Nabadani nabadan la ka joogso cid odhanaysa ma jirto.
Ma jirti.
Dee suldaanadii iyo dadkii markay sidaa noqdeen, odaygii Saleebaane meesha ugu cirada weynaay meesha dhex fadhiyana waa kiidu waa beel iyo lase Somaliland oo dhan.
Waka.
Wixii uurkiisa ku jiray unbaa ka soo baxay.
Wallahi wuu ka soo baxa.
Wixii uurkiisa ku jiray uunbaa ka soo baxay.
Waa run.
Markay nimankaasi Garxajis ay hadlayaan, ay leeyihiin waxaan war waxa waxba ka siya Habar Jeclada, waxa ka soo horreysiinayeen mafar bay ummadda kala dheer.
May.
Iyagaa ugu daranba Garxajis.
Nacam.
Iyagaa ugu daran.
Nacam abti.
Iyagaa ka soo horreynaya. Habar Awashu intayna hadal bay iyagu hadlayaan. Dadkii sii gubaya.
Nacam.
Marka aniga siday ila tahay, gaar ahaanta waxa la baabi'inayo oo Muuse uu baabi'inayo waa waxa weeyaan war iskuma haysee. Waa Habar Jeclo.
Walle waa runta.
Habar Jeclabaa meel kastiba laga saarayaa, meel kastiba.
Waa run.
Ummadii oo dhan baa lala culaysiinayaa. Shalay waxay kala boodeen, magaranaysaa, Dhulbahanta iyo reer Laascaanood, waxa wey col bay iyo isku yihiin. Maantana kuwii walaalkooda ahaa ee la deganaa ayaa dab loo geliyey. Xumaanta intaa leega halkaa ka jirta ee halkaa ilaa halkaa gaarsiisanay, dadka uga soo horeynaya ninka jaarkaaga.